Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu maanta soo kormeeray goobta loogu talagalay in la jiifiyo ama lagu karantiilo dadka uu haleelo caabuqa coronavirus haddii wax kiisasa laga helo magaalada Boorama. Agaasimaha oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo dhakhaatiir kale ayaa waxay mid mid u soo kormeereen goobaha kala duwan ee loogu talagalay dadka uu haleelo caabuqaasi, waxayna sheegeen in goobtani ay tahay goob muhiima. Ugu horeyna waxaa xaggaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalka El Xayaat, gaar ahaan qeybtii aan u astaynay coronaviruska haddiiba loo baahdo, ilaa inooma baahiye.
Cusbitaalka ilaa 80 sariirood baa yaalla. Halkan aan taagannahay hadday noqoto iyo qayb kaloo xaggaasoo inoo bannaan, hadday wax dhacaan waanu diyaargaroobaynaa intii tamartayada ah. Ilaahay se inooma keeno marka hore. Taana weliba anoo ku darsanaya, waxaan xoog saaraya wasaaradda caafimaadka iyo dowladdaba guud ahaan dadkeenna inaan ku waanino meel kastoy joogaan inaanu qofku hadyadii nooga soo dhigin hadduu meelaha maanta xanuunka lagu arkay uu joogo, waayo dadku iyagaa isku gudbinaya xanuunka.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dardaarano iyo fariimo kala duwan u diray bulshada magaalada Boorama.
Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax case noomu iman, laakiin diyaargarowgeena ama diyaargarowga iyo kahortaga ay wasaaradda horumarinta caafimaadku wado waxaa ka mid ah in la habeeyo oo laga sii howlgalo meelo la geyn karo qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kaleo Hargeysiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka waxaanu eegeynay bal qeybta Xayaat ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqeynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswareysanayna, waxaa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax cases ihi in la dhigi karo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba inoo iman, laakiin waa diyaargarow. Gobollada oo dhanna waxaan ka diyaarinaynaa meelo caynkan oo kale ah.